Wararkii ugu dambeeyay dowladaha Masar iyo Eritrea oo si toos ah ugu soo biiray diyaargarowga dagaalka badda ee Soomaaliya kula jirta Itoobiya. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladaha Masar iyo Eritrea u soo dirayaan gudaha Soomaaliya. Masar iyo Eritrea fursad weyn u arka xiisadda dagaal ee dowladda Soomaaliya kala dhexeysa dhigeeda Itoobiya. Dowladahan oo Soomaaliya la wadaagay qorshe culus oo ka weyn badda dowladda Itoobiya ka leedahay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Maxay tahay awoodda ballaaran oo helaysa Itoobiya haddii ay gacanta ku dhigto badda cas iyo qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka leeyahay gobollo gaar oo ka mid ah Soomaaliya? Dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo wada galay heshiis dagaal ka dhana Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Iyadoo dowladda Soomaaliya xilligan ay qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ku doonaysa inay uga hortagto qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku doonayo inuu fuliyo heshiiskii uu la galay dhiggiisa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Qorshahaasi oo Itoobiya uu ahaa fursad weyn oo ay ku heli karta bad Soomaaliyeed, ayaa xilligan dowladda Soomaaliya waxay bilowday abaabullo iyo qorshooyin culus oo looga hortagayo damaca dowladda Itoobiya ee ku doonaysa bad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay heshiisye iyo sidoo kale iskaashi wadagaleen dowlado ay qayb ka tahay dowladda Masar iyo sidoo kale Eritrea, iyaga oo u ballan qaaday inay qayb kala yihiin dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo xiisadda badda ee soo cusboonaatay, iyada oo dowladaha Masar iyo Eritrea horey ugala dhexaysay dowladda Itoobiya xiisado dagaal oo qaarkood markaasi muddo dheer soo jiitamayay. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa xilligan si toosa ugu soo biiray qorshaha iyo abaabulka xooggan oo dowladda Soomaaliya ka wado xiisadda dagaal ee badda oo ay kula jirto dowladda Itoobiya. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladaha Masar iyo Eritrea ay xilligan fursad weyn u arkaan xiisadda dagaal ee dowladda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya, iyada oo dowladahani horey u muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin in dowladda Soomaaliya ay ku garabsiiyaan dagaalka ka dhanka Itoobiya. Sidoo kalena dowladahani sheegeen in Itoobiya ay markaasi doonayaan in laga hor istaago damaca iyo sidoo kale tallaabada weyn oo Itoobiya ku doonayso inay hesho awood ay ku maamusho badda cas. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda Eritrea. Madaxweynaha ayaa booqasho 3 maalmood ah ku joogi doona dalka Masar kadib markii uu casuumaad ka helay dhiggiisa madaxweynaha dowladda Masar Cabdulfataax Al Siisi. Masar ayaana xiisad dagaal oo muddo soo jiitamaysay, taasi oo ka dhalatay biyo-xireenka Itoobiya ka sameysay webiga Niil, waxay kala dhexeysaa dowladda Itoobiya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax ay hoggaanka Masar kala hadli doonaan arrimaha labada dal, kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa gobolka, iyo sidoo kale xiisadda dagaal ee Soomaaliya xilligan kala dhexeysa dhiggeeda Itoobiya. Madaxweynaha Masar oo uu sii maraya wasiirka arrimaha dibadda Aziid Sameh Shukri oo bishii hore booqasho ku tegay Eritrea ayaa madaxweynaha Isaias Afwerki ku casuumay inuu soo booqdo magaalada Qaahira si uu ugala hadlo arrimo xasaasi ah oo ku soo kordhay gobolka. Shukri ayaa intii uu ku guda jiray booqashadii dalka Eritrea waxa uu kulamo la qaatay madaxda dalka Eritrea, isagoo kala hadlay dagaalka sokeeye ee Suudaan, xaaladda badda cas, damaca Itoobiya iyo xiisadda Itoobiya kala dhexeysa Soomaaliya iyo isbeddelka Geeska Afrika. Saxiixa heshiiska dekedaha ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee bishii January, xiisadda diblomaasiyadeed oo ay abuurtay. Madaxda dowladaha Masar iyo Eritrea ee kala ah Isaias Afwerki iyo sidoo kale Cabdulfataax Al Siisi waa saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha ballan qaaday in si gaara Soomaaliya ay ugala safteen xiisadda dagaal ee kala dhexeysa dowladda Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wada olole diblomaasiyadeed oo xooggan oo ku doonayo in meesha uga saaro heshiiskii uu ku tilmaamay mid liddi ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya oo ay si cad markaasi uga biyo diideen dowladda Itoobiya. Heshiiskaas oo 1dii bishii hore ee January uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhiggiisa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaana ku casuumay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka wada hadlaan arrintan. Kulankii madaxweyne Al Siisi iyo dhiggiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay Masar 21kii bishii Janaayo ee sanadkan, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa waxauu yidhi: Masar uma dulqaadan doonto wax kasta oo khatar ku ah Soomaaliya iyo ammaankeeda. Waxauna sheegay in dalkiisu uu isbarbar taagi doono Soomaaliya haddii laga codsado in ay soo farageliso, sidoo kalena Masar ay diyaar u tahay in ay ka barbar dagaalanto Soomaaliya. Markii 1dii bishii hore uu soo baxay heshiiskiisa afgaradka ee dhanka badda ay wadagaleen Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, waxaa tallaabadii ugu horreysay dhanka diblomaasiyadeed uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd in xiriir qadka taleefanka ah uu la sameeyey dhiggiisa Masar. Madaxweynaha Masar Al Siisi ayaa xilligaasi u xaqiijiyey sida Masar ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, ayna ku baaqayaan in la xushmeeyo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa ah mid muddo dheer soo taxnaa. Khubarada arrimaha darsa ayaana sheegaya in xiriirka labada dal uu soo bilaabmay qarniyo ka hor, kaasi oo inta badan ku dhisnaa ganacsiga iyo tacliinta. Taariikhda xusidda mudan ayaa ah inay Masar ka mid ahayd saddex dal oo Qaramada Midoobay ay u xil saartay inay korjoogteeyaan madax bannaanida Soomaaliya sannaddii 1954-tii. Dowladaha kale ee Qaramada Midoobay ee arrintan u xil saartay waxay kala ahaayeen Colombiya iyo sidoo kale Filibiin. Waxyaabaha kale sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ah sida dowladda Masar ay qeyb weyn uga ahayd dhismaha ciidamadii kala duwanaa ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay markaasi dowladda Masar u barbar taagneyd dowladdii Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Eritrea waxaa sii wanaagsanaanaya xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya kadib dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dowladda Eritrea ay fursado waaweyn u heshay dowladda Soomaaliya in ay u tababarto ciidamo kumanaan ah oo xilligan qeyb ka ah dagaalada kala duwan ee ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa waxay sidoo kale halis weyn u aragtaa qorshaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed haddii ay Itoobiya galaangal ku yeelato badda cas oo ay tahay awood halis ku ah Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Eritrea ayaa xilligan sidoo kale waxay qeyb ka tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda in Itoobiya laga hor istaago tallaabada ay ku dooneyso inay ku ballaariso awooddeeda oo keliya ay ka dhiman tahay badda. War-saxaafadeed ka soo baxay Eritrea islamarkaana la soo saaray kadib booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay Eritrea 9kii bishii Janaayo ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in dhowr ajande oo muran dhaliyey la xallin doono si dulqaad leh oo ay wax ku dhisan yihiin halkii ay jawaab degdeg ah ka bixin lahaayeen. Bishii Julaay 2023, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ka qayb galay shirkii deriska ee Suudaan ee Qaahira oo Masar ay ku baaqday booqashada hadda ayaa la filayaa in diiradda ay ku saartay heshiiska dekedaha Itoobiya iyo waxa ka dhalan kara, iyada oo ay u aragto Eritrea in Itoobiya haddii ay qaado tallaabadan ay ka dhigayso mid awood ballaaran ku yeelata Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ku jira olole weyn oo uu ku doonayo in lagu burburiyo heshiiskiisa afgaradka ee dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa. Soomaaliya ayaase garab istaag ka heshay dalal badan oo caalamka ka tirsan, iyadoo Addis Ababa ugu baaqday inay ka laabtaan heshiiskan oo ay ku macnaysay mid markaasi sharciga baalmarsan. Dowladaha kale ah Masar iyo Eritrea ayaa loo arkaa saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena iyaga ayaa muujiyey sida ay xilligan diyaar ugu yihiin in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in Itoobiya ay waajib ku tahay inay dib uga laabato heshiiskii sharci darrada ah uu ku sheegay inay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sheegay in keliya uu aqbali doono in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wadahadal la yeelan karo keliya marka Itoobiya ay dib uga laabato damaceeda badda, sidoo kalena ay halkaasi ku kansal garayso ama ay ku joojiso markaasi heshiiskii dhulbadeedka ay dowladda Itoobiya uga dooneysay maamulka Somaliland ee lagu galay 1dii bishii hore ee Janaayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii nala soo gaartay qeybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nugu soo biir hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.